Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda daaha laga rogay lana xaqiijiyey inaanu ahayn hadal af laga yidhi, laakiinse uu yahay xaqiiqo jirta, taasi oo hadda hortaalla oo markaasi dultaalla miiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markaa maalin dhow si rasmiya ugu dhawaaqaya. Haddaba waa goorma ama waa maalintee maalinta uu qorsheeyey madaxweyne Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan idiin hayaa xog rasmi ah, kaasi oo hadda ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta iyo markaasi urur ama organisation cilmi baadhista iyo howlahaasi qaabilsan, iyo sidoo kale diblomaasiyiin dalka Imaaraadka Carabta u dhashay, kaasi oo aada ugu dhow markaa xukuumadda dalkaasi Maraykanka, golayaasha kala duwan ee Koongareeska iyo sanadka xildhibaanada ka tirsan, iyo isla markaa xukuumadda Donald Trump xog badan ka haya. Waxaana hadda ay ugu hambaliyeeyeen mas-uuliyiintaasi aqoonsiga Somaliland in uu dhici doono ama uu ku dhawaaqi doono madaxweyne Trump. Haddaba maalintaasi waa maalintee? Waxaan idiin hayaa xogtaasi oo faahfaahsan. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka isla warbaahinta caalamka, gaar ahaan Asia, Africa iyo markaasi Americaba, waxay warbaahintooda kala duwan ay qaadaa dhigaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu siinayo dalka Maraykanku. Warbaahinta kasoo baxda Hindiya, kuwa Chinaha kasoo baxa laftirkooga, iyo sidoo kale wadamada Carabta ee Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale wadamada Afrikaanka, kulli waxay hadda markaasi ay xog rasmiya ka bixinayaan aqoonsiga uu siinayo Maraykanku dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Imaaraadka Carabta oo noqday hadda wadanka maalgashiga ugu badan ku yeeshay Somaliland ee ay keentay in indhaha caalamku hadda ay soo jiitaan. Haddaba maalqabeenka weyn ee reer Somaliland ee Ismaaciil Axmed ayaa si weyn ugu mahad celiyey hogaamiyaha ama madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Iyo dhinaca kale mashruucii ama maalgelintii ama caawimaadkii ugu badnaa ee Imaaraadka Carabta sidoo kale ku dhisayo xagga caafimaadka oo 37 milyan oo dollar cisbitaalkii ugu weynaa hadda lagaga dhisayo magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn isaguna ugu mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan xildhibaan Ted Cruz iyo sidoo oo kale xildhibaan Scott Perry oo aqoonsiga Somaliland dhiraandhirinaya. Waxaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay in maalin dhow aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi doono. Sida oo kalena wuxuu ugu baaqay caalamku inay u cumaamadaan madaxweyne Donald Trump in la siiyo Nobel Peace Prize, abaalmarinta caalamiga oo hadda uu markaasi u sharaxan yahay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xildhibaanka ruug cadaaga ah ee u banbaxay kuna caanbaxay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland 10kii sane ugu dambeeyeyna ku howlanaa, waxa weeye Sir Gavin Williamson ayaa isaguna waxa uu canaan kulul u jeediyey wadankiisa Ingiriiska, kaasi oo uu sheegay meelu ku haraa inaanay jirin, Somalilandna ay markaasi hadda tahay wadan xaqiiqa jirta ah oo markaa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Ingiriisku had iyo jeer uu raadiyo kulli markaasi shuruudaheedii buuxisay. Waxaana uu sheegay wadan iskii isku soo waday oo markaa iskii isku soo dhisay dhowr iyo 30 sannadood isagoon caawimaad helin in oo lugihiisa ku taagnaa, labadiisa lugoodna ku socday wadankaasi oo Somaliland, hadda aqoonsiga uu Maraykanku siinayo inuu Ingiriisku ka qayb qaato meelu ku hadhaana aanay jirin. Sir Gavin Williamson ayaa canaanta u jeediyey markaasi wadanka Ingiriiska, kaasi oo hadda la filayo inuu kusoo biiro ololaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee.
Mowduuca keliyata ee hadda ay qaadaadhigayaan warbaahinta waaweyn ee caalamka ayaa waxa ay tahay markaa aqoonsiga uu Jamhuuriyadda Somalilan siinayo dalka Maraykanku iyo wadanka 194aad ee kusoo biiraya wadamada caalamka, kaasi oo ah Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana af walba hadda lagu faalaynaya oo falaqeyn lagaga bixinaya xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somalilan, wadankaasi oo ah wadan 34 sannadood oo aanu aqoonsi haysan, oo aanu caawimaad caalamku siiyo haysan, iskii isku soo maamulayay, doorashooyin qabanayay oo weliba caalamkuna uu iska indho tirayay, kaasi oo gaf badan oo caalamku, bulshada caalamku ay ka gashay. Waxaana hadda la sheegay inay tahay xilligii Somalilan in sacab lagu qariyo ay markaasi ka xoog badnaatay, oo hadda la ogaaday in ay tahay Jamhuuriyadda Somalilan saaxiib istaraatiiji ah oo markaasi u wanaagsan dhinac walba, oo markaa wanaagga wadan marka la sheegayo ama yani waxyaabaha isku tixgeliyaan wadamada caalamku, kaasoo kamid tahay dimuqraadiyadda, xasiloonida, la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada, dhammaan kriteeriyada ama miqyaaskaasi dowlad wanaagga lagu yaqaano, iyo weliba doorashooyinka oo markaa ah qaar markaa si dimuqraadiya loo qabto oo weliba si nabada la iskugu wareejiyo, peaceful transfer of power, oo ah marka madaxweyne dadka tartamaya xilka madaxtinimada u tartamaya markay kala guuleystaan si nabad ah ayaa xilka laiskugu wareejiya. Waxaana arrinka ugu yaabka badan ee hadda caalamka oo dhani markaasi ay qaadaadhigayaan ay tahay in laba jeer weliba madaxweynihii kursiga ku fadhiyey laga guuleystay oo markaa uu aayar wareejiyey. Markii koobaad waxay ahayd sanadkii 2010-kii, markii madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin uu ka guuleystay ninkii mucaaridka watay xilligaasi ee Axmed Siiraay, Allah u naxariistay, kaasi oo si nabad ah uu ku wareejiyey madaxweyne Riyaale, isaga oo aan muran iyo markaa ku shubasho iyo howlahaasi aan faraha la gelin. Sidoo kale dhacdada kale hadda ka yaabisa caalamka ayaa noqotay isla 2024-kii ayaa waxaa mar labaad ay dhacday in madaxweyne xilka hayay uu mucaaradka ka guuleystay, kaasi oo xilka markaasi uu aayar si nabad ah ku wareejiyey madaxweynihii xukunka hayay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo aanay laba calina ku murmin, cid isqabsatana aanay jirin, caalamkana indhahooda soo jiitay. Howlahaasi oo dhan oo isku dubadhacay iyo goobta istaraatiijiga Jamhuuriyadda Somalilan ku taallo ayaa waxa ay noqotay in ay noqoto cadceed soo baxaysa oo cidna aanay sacab ku qarin karin. Haddaba aqoonsiga Somalilan ee caalamka uu qaadaa dhigayo goorma ayuu markaasi ku dhawaaqayaa Maraykanku? Xogahaanu helayno waxa ay sheegeen oo shaaca ka qaadayaan hadda oo loogu bishaareeyey weliba reer Somalilan in bisha koowaad sanadka 2026-ka maalintaasi ay noqon doonto maalin weyn oo markaa reer Somalilan aqoonsiga rasmiga 35 sannadood sugayeen ay ka heli doonaan mid kamida wadamada caalamka ugu awooda weyn oo Maraykanka ah iyo xulafadiisa wadamada markaasi ay aadka isku taageeraan oo markaa afartaneeyo dal ku dhow. Waxaana hadda arrinkaasi shaaca ka qaaday mas-uuliyiin dalka Imaaraadka Carabta u dhashay, kuwaasi oo u dhuun daloola siyaasadda Maraykanka iyo markaa weliba ha ahaato dhinaca xukuumadda Trump iyo dhinaca golayaasha sanadka iyo Kongareska labadaba marka aada ugu dhow. Waxaana xoguhu sheegayaan hadda in maalinta imika Sebtembar bishan sagaalaad ee soo socota golayaasha marka ay fasaxa kasoo noqdaan ee samarka kalfadhiyadaasi bilaabmaya in markaa sanadka loo gudbin doono oo ay ka doodi doonaan aqoonsiga Somalilan. Waxaa laga yaabaa markaa inay muddo yar qaadato kadib bilahaasi, kadibna waxay dhici doontaa ugu dambeyn in bisha koowaad ee sanadka 2026-ka ay noqoto maalintaasi maalinta Jamhuuriyadda Somalilan ugu weyneyd abid ee markaa soo marta marka laga yimaado 26-kii Juun 1960-kii. Si ka weyn ayaa markaasi maalintaasi loo xusi doonaa 1-da January 2026-ka, oo ah maalintii ay Somalilan mar kale aqoonsi caalamiya ka heshay wadamada caalamka. Waa hagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.